Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Bishaan Ramadaan waa bishii takhyiirka, bimacnaa waa bishii isbeddelka. Culammadu waxay yidhahdaan bishaani waa bishii sibinaarka ama koorsada ama dowrada, waxayna koorso iyo sibinaar iyo dowro u tahay 11-ka bilood kalo. Takhyiirka ama isbeddelka sideedaba waa madlab sharci ah, bal waa sunno caam ah uu Allah subxaana wa tacaala ka doonayo fii xayaati albashar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm. Allah subxaana wa tacaala waxba kaama bedelayo, duulna waxba kama bedelo, waxbana nagama bedelayo. Limaada? Xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa qofka asaga naftiisa uu wax ka bedelo. Daa'iman annaga hadda waa naqaanaa gaal iyo muslim, daliil fara badan yaa iska haysanaa oo ah inaan dadaalno, inaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan, qof walbo xagla laaban xoolo kuma yimaada, kulli waa la dadaalayaa. Haddana maca daalika qof kastoo dadaalayo wuxuu ku dadaalaya Allah subxana wa tacala waafajinaya. Wahaakada marka wax kastoo adduunkeena ama aakhiradeena u fiican qofka asay ku xiran tahay inuu isbeddel la yimaado. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancama calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan buu ku siiyey. Nicmooyinkaas Allah subxaana wa tacaala waxba kaama bedelayo ilaa adiga aa wax ka bedeshid naftaada. Wax kasto aday kugu xiran yihiin. Maalan tusaale, hadda bishaan aan ku jirno say sibinaar u tahay, hadda wax kaa tuso. Hadda matalan taraawiix baan tukanaynaa, taajid baan tukanaynaa. Maxay ujeeddada tahay? Si 11-ka bilood kale aad ugu tababaratid saa qiyaamuleylka u tukan leed, qiyaamuleylka saa u tukan leed iyo tababar u tahay. Matalan hadda waa sooman tahay, matalan soonkaani imise soon ayaa jira 11-ka bilood oo sunnooyin ah? Hadda matalan yani xataa soonkan aad sooman tahay 11-ka bilood xataa inaad ku tababarato, xataa aday caafimaad kuu tahay, yani cunadaadii yaa yaraanayso, si cibaadadaadii xataa u badato, hurdadaadii yaa yaraanayso, maasha Allah. Yani xataa yani dadka maanta annaga aan idhaahno dhakhaatiirta adduunka ugu waaweyn reer galbeedka ah waxay sheegeen waxyaabaha ugu badan ee wax ku daweeyaan inay tahay inuu qofka 12 sac isgaajeeyo, maalmo saas inuu ku wado, caafimaadka ugu weyn ayaa ku jira leeyihin. Soo ma jeed? Xataa Ilaaha leh: falyandur linsaanu ilaa tacaamih. Qofka xataa fiiri, cudurrada farada badan waxyaabaha sababo oo ku yimaada waxaa ka mid ah cunnada tirada badan. Xataa yani wax kale iska daayay, xataa qofka Ramadaanka markuu soomo bishaani waxay sibinaar u tahay in qofka xataa shahwaadkiisa uu taqsiir ku sameeyo, uu yareeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiisa ka sugan uu leeyahay: qofka aan nikaax aan awoodin, faman lam yastatic, qofkaan guur awoodin, facalayhi bisawm buu nabiga sal alay wasalam, ha iska soomo. Maxaa yeelay fa ina lahu wijaa, waxay u tahay gaashaan, xijaab bay kuu tahay. Xataa kullama aad soomanta, xataa 11-ka bilood, xataa yani bishan waxaan ka qaadanaya sibinaar ah 11-ka bilood inaan acmaal la dul tagno yaa bishan ka qaadanaya sibinaar noo tahay. Xataa waxyaabaa ka faa'iidayna waxaa ka mid ah xataa qofka in xataa uusan samayn karin wax dhib ah bishan. Matalan inaadan qofna ku xadgudbi karin, asagana qofkii kugu soo xadgudbay inaad tiraahdo innii saa'im, innii saa'im. Hadda matalan marka saas lagu leeyahay, bimacnaa loolama jeedo bishaan bis aad sooman tahay innii saa'im, innii saa'im dheh, laakiin markii Ramadaanka laga baxo bishaani qofkii ku maaga ilkaha ka daadi, qof kasta iska maago la dagaalama saasa. Yani ma aha 11-ka bilood wuxuu Ilaahay kaa xaaraamtinimeeyey yaa bishaan lagugu sii adkaynaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa yaa soonkaadii iyo wax u dhimin, yaa soonkaadii uu kaa burin. Marka lagu leeyahay yani laqwiga iska daa oo rafadka iska daa oo kadibka iska daa iyo ma garanaysa beenta, shahaadatu zuur, ma garanaysa, yani waxaanoo dhan, qowlu zuur, waxaanoo dhan yani soonku kaa burina. Marka lagu leeyahay 11-ka biloodba xaaraan bay kaa yihiin, laakiin bishaana sibinaar ahaan lagugu adkeynaya si au noqoto 11-ka bilood qof dhoorsoon oo aad iyo aad isku ilaaliyo, saa u noqotaa la doonaya. Xataa bishaana waxaan ku aragnaa daa'iman in dadkii ma garanaysaa khushuuc badan ay leeyihiin, yani tadabur iyo ku tadaburayaan Qur-aankii, wacdiga xataa inuu badan yahay iyo baraarujinta wanaagga dadka la fara, xumaha laga reeba. Yani bishaani waa sibinaar, bilaha kalena waa loo baahan yahay. Nebigu wuxuu leeyahay: adinka haddaa aragtaan, ina annaas idaa ra'u almunkar, munkarka haddaa aragtaan, falam yugayiruu, ayna waxba ayna ka bedelin oo qofka munkarka iska daa ay dhihi waysaan, yani waxaa weeyaan yani qofkii munkarka sameynayay ciqaabka ku soo dego.
Kulli dadka dhan maca dadka wanaagsan wada camimaya. Haakada marka isbeddel la imaada yuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haakada yacni bishaani yani waxaan oran karnaa waa bishii yani bini aadanka isbeddel inuu la yimaado la doonayay, si 11-ka bilood acmaal fiican oo la yimaado. Tusaale hadda Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu ya'kuluun. Dhulka Allah subxaana watacaala wuxuu sheegay inuu dhintay. Dhulka hadda maalan xaguu ka dhintay? Dhulka wuu taagan yahay, waa ku dul noolnahay, waa ku dul soconnaa, laakiin wuu dhintuu Allah subxana watacaala leeyahay. Maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waxaa loola jeedaa dhulkaasi Allah subxaana watacaala markuu roob ku sii daayay, ilah wuxuu leeyahay fa axyayna, yani bimacnaa wuxuu ka cabiray in dhulka uu soo noolaaday. Dhulkii wuu dhintay, wuu soo noolaaday. Bimacnaa mar allaala markii dhulku roob Allah subxana wataala kusii daayay, waxaa ka soo baxay wax dhulku qurxinayo, waxaa ka soo baxay wax xayawaanada ay cunayaan iyo xasharaadka, waxaa ka soo baxay wax bini'aadanka xataa anfacayo ay hirgelayaan, xasharaadka cunayaan bini'aadanka xataa. Ilaah yiri faminhu ya'kuluun, yacni wax xataa ma garanaysaa nicmo noo wada ah yaa dhulka ka soo baxayo. Waa goorma? Waa markii intaasoo sano dhana iska daaqayna, hal mar markuu Ilaah roob kusoo daayay. Haakada yaa bishaasi Ilaahay subxaana watacaala sanadkaas hal mar saa kugu soo daayay, yaa 11-ka bilood yaa nimcaysanaysaa. Si gaar xataa Allah subxaana watacaala wuxuu ku sheegay uu Allah leeyahay: awaman kaana meytan fa axyaynaa. Dad waxaa jirayba yacni dhintay oo aan nooleynay. Marka la leeyahay Allah subxana wataala uu leeyahay qofkan wuu dhintay, loolama jeedo qofkan inuu kow uu yiro dhintay. May, wuu neefsanayaa, san buu leeyahay, indhuu leeyahay, wuu noolyahay, wuu socdaa. Laakiin dhimashada waxaa laga cabiray khayr la'aanta, acmaal la'aanta, diin la'aanta, yani waa dhimatay. Haddii laakiin acmaal Ilaahay ku siiyo, Ilah wuxuu ka cabiray qof nool inaad tahay, faaxyinaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Yani waxaa laga cabiray xataa khayr markuu Ilaah ku siiyo, acmaal saalixaad Allah subxana watacaala ku siiyo, in ma garanaysaa yani nuur aa haysato yo Allah subxana watacaala ka cabiray. Bishani yani bilaha kale way ka duwanta, waa ogtiin, waa bishii Allah subxana watacaala qur-aanka soo dejiyey, naarta laiska xureynaya, dembi dhaafkeeda, raxmadda Ilaahay subxana wataala. Xataa rubama waxaa laga yaabaa xataa dad horo Ramadaankii hore sooma, bishii hore, sanadkii hore, yaan sanadkanba nasiib u yeelan. Adigan hadday dhegaysanaya, anigaba way dhici kartaa sanadka soo socda ama Ramadaanka dambe soo socdo inaan nasiib u yeelan, aana gaarin. Marka tan inay noo noqoto sibinaar oo isbeddel weyn iyo takhyiir iyo toobo iyo istikfaar iyo sida aan hadda aan nahay aan u xirxirana, koorsada u qaadanay inaan ku soconno. Waayo waxaa laga yaabaa tan dambe inaanan ma garanaysaa, rubama ma garanaysaa Ramadaanka dambe inaanan nasiib u yeelan. Haakada marka ayuu Allah leeyahay liman shaaa minkum an yastaqiim. Qofka yani inaad toosnaato aday kugu xiran tahay, inaad isbedesho aday kugu xiran tahay. Ilah wuxuu leeyahay xataa yugayiruu maa bianfusihim, waxba kaa bedeli maya ilaa naftaada adiga wax ka bedesho. Fiiri nafta, maxaa yeelay sideedaba xumaanay mar kasta daa'iman ku faraysaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay ina annafsa la ammaaratun bisuu, daa'iman nafta xumay ku faraysaa. Haakadaa xataa aad ku fahmaysaa Allah subxaana wa tacaala oo dhaartay. Bini aadam markuu dhaarto waan dareemaynaa wax weyn inuu qofkaas soo wado, laakiin Allah subxaana wa tacaala oo dhaartay oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo wado maxaa malaysan kartaa? Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay washamsi waduxaaha, qoraxduu ku dhaartay, waalqamari idaa talaaha, walnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakhshaaha, wasamaa wamaa banaaha, waalardu wamaa taxaaha, wanafsi wamaa sawaaha. Ilaah usoo dheeranayay wax weyn uu soo waday, waxay noqotay qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftiisa ka adkaado, tarbiyeeyo. Waxaa hoogo khasaaray buu Allah subxana wa tacala yidhi qofkii naftiisa sii daayo, fasaxay, waxay rabta u sameeye, soo ma jeed, hawadiisu iska raacay, ilaahu noqotay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Ka warma Allah leeyahay qof naftiisii iyo hawadiisii ilaah ka yeeshay oo wax alla waxay rabaan u samaynayo oo jannadii kaga fogaana, naarta usii dhowaanayo. Haakadaa acmaashii saalixaadkana kaaga burburayaan. Haakadaa bishaan walaalayaal naftasaan u xakamaynay 11-ka bilood kalo iyo sibinaar u tahay. Marka muuqaalkan haddii aan isku cusubnahay oo janalkeenoo dhan buu kugu cusub yahay Sheekh Bacadle, mar kasta waxaan soo daanaa khayr, mar kasta waxaan walaalaha la soo wadaagnaa nagu jira khayr. Hadda aad nagu cusub tahay, subscribe saasi, annagana dhiirigelin noogu noqoto, khayrka usii daa'imno, adigana calaamad ay u tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jeclaaday. Daa'iman waxaa lagu yaqaanaa addoonka Allah subxaana watacaala jeclaaday mar kasta khayrka inuu dhegaysto waafajiyaa, khayrka inuu faafiyo mar kasta Ilaah subxaana watacaala waafajiyaa. Calaamad wuxuu tahay inaad diintaada jeceshahay iyo calaamad u tahay. Meesha dadka gaalada iyo qurunka munkaraadka jecel yihiin, intaasoo milyan lasii sheergaraynayo, khayr inaad jeceshahay calaamad u tahay.
Subscribe haddaad saartid, adoo qabriga ku jira laga yaaba khayr uu saa kugu soo daato, la yidhahda hebel ama heblo khayrka Sheekh Bacadle soo daaya ku xirnaan jirtay, ma garanaysaa? Yacni dadka kaa dambeeya xataa saa ugu anfacdid haddaa hore noogu jirtay. Ilaa khayrkaa kuu daa'imo. Aala sii wadaagna walaalaha insha Allah khayrka, si Allah subxaana wa tacaala nolosheena ama khaatumadeena khayr Allah ugu khatimo. Waa walaalkii Sheekh Bacadlo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.